Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Wararka inaga soo gaaraya degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, sida ay ku soo waramayaan sirdoonnada, waxaa hadda dagaal ka dhacaya degmada Wallaweyn. Dagaalkan waxaa la sheegayaa inuu ka dhacayo dhanka iyo, ma arkayse, saldhiggii maanta laga qabsaday isbaaraystayaashii Hawiye ee Salballaar Daahir Amiin Jeesow uu hogaaminayay, balse laakiin isagu dagaalka aanu ku jirin, balse laakiin macnihii wiilasha intuu ajaray hotel magaalada Muqdisho ku yaala, ma arkayse, ku xarooday. Haddaba dagaalkaasi ma hayno faahfaahintiisi. Sida sirdoonka uu noo soo sheegay, dagaal inuu socday noo xaqiijiyeen oy noo sheegeen, balse laakiin cawada waxay ahayd mar aan live soo galay aan sheegay in ciidamo Daahir Amiin Jeesow kotokoto dollar uu siiyey gobolka Hiiraan macnihii laga soo diray oo lasoo ururiyey, kuwaasoo, ma arkayse, kamarada loo soo dhiibay si macnihii ay u duubaan dadka tuulooyinka marasta markay weeraraan, iyaguna social mediaha ama baraha bulshada ay ugu faantamaan. Sidaasaan idinla wadaagnay. Kolley sida sirdoonka hadda uu ku waramayo warkan, haddii uu 100% yahay, waxaa weeye warka aan haddaay sheegaynay ayuu furayaa. Intaas waxaa sii dheer, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed federaalka ciidamo ayay ururinaysaa. Maanta oo dhanna ciidamo ayay ururinayeen, waxayna ciidamadaasi ay ka ururinayeen gobolka Hirshabelle, iyagoo, ma arkayse, doonayay inay usoo diraan degmada Daafeed iyo nawaaxigeeda, sida aan soo qoray, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Haddaba arinta in ay ka weyn tahay Daahir Amiin Jeesow meeshaasi ayaanu ka aragnaa. Sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda macnihii waa federaalkii Soomaaliyeed waay, waa villadii oo dhan. Marka sheekadan sheeke la isla ogyahay waay, balse waxaan ku kalsoonahay Rabbiga kasokow in stateka Maryland uu isku filan yahay. Hadday federaal ma ahane, farara macnihii Ferrari hadday soo kaxaystaan iyo Ferrari intaba, waxaa weeye Maryland inay isku filan tahay biidni illaahi baari. Sida ay u diyaargarowday dadkii dagaalaminaana way haysaa, hubna way hayaan, dhulna way hayaan, geesinimona Ilaahay baa siiyey. Taasi loo warwari maayo, loo biqi maayo. Marka Daahir Amiin Jeesow keliya kuma ekayn iyo beeshiisi. Waxaa weeye dagaalkan, ma arkaysa, macnihii magaca dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax ka qaban waayey statekan, waa kan maanta Bardaale iyo, ma arkayse, macnihii Walaweyn isku si dagaalka loo soo galay. Marka si kastoy ahaataba dhagaha lagu dhufanayaa, rasaastana waa ay socotaa. Ma arkayse, askari askari soo weeraray maba looga argudayaba, laakiin dad maras ah in la dhammeeyo midda aan diidannahay waayo. Hadday yihiin, ma arkayse, macnihii Salballaar iyo hadday yihiinba qolo kale, maras inaan la taaban waa ka dignay. Ma arkayse, si kasta oo, ma arkayse, weerar loo soo qaado waanu kasoo horjeednaa, balse laakiin askari Digil aw Mirifle ah loogama abakaarayo askari Hawiye ah. Waa ku kalsoonnahay ciidamada Maryland, 100% ayaan ku kalsoonnahay biidni illaahi baari. Dhegahayna ku dhufanayaan, wayna edbinayaan. Weliba haddii kuwa Belidoogle ku jira federaalka isku dayaan oo Hawiyaha in ay soo galaanna, taangiyaa lala dhacaya iyo 37 anaa hadda kuwa cadaynaya, diyaaradan oo loogu daraya. Marka insha Allahu tacaala cabsi iyo warwar ma jiro. Ma arkaysa, Hawiye oo dhanba dagaalay soo qaadeen, ha kala reebina. Dagaalkan way ku wada jiraan, magaca dowladday ugu jiraan, Shabaabay ugu jiraan, dhulka Shabaabay soo dhex mareen. Nimankan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, Shabaabka iyaguna way wada shaqaystaan. Daahir Amiin Jeesow markuu meeshaan imaanayey, Xamar uu ka tegey, ma arkaysa, macnihii Cabdibilayaal buu soo kaxaystay, Shabaab uu soo dhex maray. Shabaab waxay sheegayeen in askarta dowladda iyo xildhibaanadu murtadiin ay u yaqaanaan, ay baabi'inayaan, balse Daahir Amiin Jeesow sida uu kusoo dhex maray waa su-aal. Waayahay, nimanka macuuslayda noo sheegaya inay Shabaab la dagaalamayaan, sida ay kusoo dhex mareen maantana, macnihii cawadana ay kusoo weerartameen saldhig dowladda Maryland ay leedahay, iyadana su-aalo in layska weydiiyo waay. Marka warka ina soo gaarayo waa kaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaa weeye wuxuu yidhi kulan dadweynaan qabanayaa maantay ama caawa.
Macnihii su-aale ayaa halay weydiiyuu yidhi. Waxaa la yidhi macnihii Laasacaanood ma aqoonsan tahay? Maba aqoonsaniyuu yidhi. Maxaa la yidhahdaa Laasacaanood? Awdalna haba sheegin. Haye, ayaan dhoweyd maxaan idiin sheegaya marka? War nimankan ma arkaysa macnihii Damuljadiid ah Dhulbahanta way ku ciyaarayaan, waxayna doonayaan in ay hub Puntland ay ku dilaan, sidaasay doonayaanaan ku dhahay, laakiin marnaba ma ogola. Haddaba Xamse Cabdi Barre cawada ma u quusgooyey mise uma quusgooynin Qaatumo oo shalay aniga i dhibsanayay markaan xaqiiqada u sheegayay? Ma aan necbayn, laakiin xaqiiqda Villa Soomaaliya taallaan u sheegayay. Balse laakiin Dhulbahantaa badanaa waxay jecel yihiin sida ay iyagu rabaan keliya warka in looga dhigdhigo. Sidaana ma ahan warka, sidaas uma dhigna saxaafadda. Saxaafaddu waxay u dhigan tahay xaqiiq dadka in loo soo tabiyo, xaqiiqada ayaana ku daweysa. Waayahay, Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ah, u dhashay beesha Ogaadeen ah oo Daarood ay wada yihiin, ninka ku matalaya, ma arkayse macnihii, yacni ninka ku matalaya Daarood ee kursigaasi sare ee awood qaybsiga ah, idaacadda si furan ma uga sheegay isagoo Muqdisho jooga, yacni wax la yidhaahdo Khaatumo State aan aqoonsanaynaa ma jiro? Aa warqaddii marka lasoo tuuraayay, warqaddii ayaan dhexdaasi lasoo tuuraayay oo la dhexay, ma arkayse, waan aqoonsannay Qaatumo 2 sano oo kumeel gaara weeye, dhadhadhadhadha ma na ba wixii naloo sheegaya awe dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn? Markaasi maxaan dhahnay? Waa maaweelo, waa beentooda, waa beentood, waa beentoodu, saasaan dhahnay. Qaar Dhulbahanto u dhashay way nagu dhibsadeen hadalkaasi. Laydinma aqoonsan markaan dhahnay, war waa been markaan dhahnay. Waxaa weeye haddii la aqoonsaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha federaalka ah, muxuu qalinka ugu jiidi waayey? Ma saxiixin Xasan. Fiqi unbaa meel soo istaagay, ma arkaysa macnihii 2 sano kumeelgaara la aqoonsadaa la yidhi. Haddama fahmaysa? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkuu rabay inuu marsado xildhibaanadaasi, wuuna marsaday. Markii dambena waxaan ku dhahay way u tageen, waxay ku dhaheen niyowna aqoonso, shaqo guriyuu u dirayaan ku dhahay, shaqadaasoo ah labadaasi gobol dadka degan iyo kulli idinkoo isla socda ii keenuu yidhi. Homeworkgaasi markuu u dirayna Warsangeligu dhabar ka taabtay, wuxuu yidhi idinkuna maaqir baa nahay dhaha. Waa Warsangeligii Dhulbahantii loo diray Warsangeli inuu keenuu yidhi xaflad qabsada, Dhulbahanta ma naqaana dhaha, Puntlandna dhabarka jabiya. Maalmo kadibna wuxuu yidhi labadiinaba idinma aqaano, waa booday, ma jirto. That is Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasi Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa la yaab leh, dadkan Xasan Sheekh Maxamuud ma bartaan miya? Intaas oo tusaale ah, intaas oo caddayn ah, intaas oo waxba ma fahmayaan miya? War ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo Daarood uma dhalanin, walaalayaal? Mise waa ka been sheegayaa? Waaya, ninka caawa macnihii dad loo diyaariyey, shaqaalaha dowladda meel loogu diyaariyey, su-aalahan ku weydiinayna inta la yidhi, macnihii su-aalihii xataa ma arkaysa macnihii Soolo iyo dad lamida macnihii ay weydiinayeen oo isku dhow yihiin oo annagaba aan abti u nahay oo macnihii inta saasaan kuu dhahayay iyo ogolow ah. Su-aashii marka la weydiiyey muxuu yidhi? Waxba ma jiro. Muxuu yidhi? Wax la yidhahdo Dhulbahante State ma ahan buu yidhi. Wax la yidhaahdo aqoonsi ma jiro. Ogow hadde markay ma arkaysa 2 sanaa la aqoonsada la yidhi, way bannaan baxeen Qaatumo, xabadku waxay ku dhegsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ma been baan sheegayaa? Markaasaa Farmaajona way tuureen. Qaar baaba Farmaajo soo macnihii waran rudeeyey oo yidhi Farmaajo wuuna la gooyey, Farmaajo wax jira ma ahayn, Farmaajo macnihii su-aale inuu ka jawaabi waayey. Waayahay, Farmaajo haddii macnihii aad dhib ka sheegateen, Xasan Sheekh Maxamuud birmade, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh laabtaa ku qorteen soomaan deg deg naaw Xamsihii laabta lagu qoray, laabtii qurxoonaa ee gabdhihii Dhulbahante lagu qorqoray, caawa uu ku xaaray, laabtii ku xaaray. Dagaalkoo socdo oo la garaacayana ma arkayse macnihii Dhulbahante waa ku yidhi war qabiil iyo waxaasi looma baahna, finito la musica, wixii la dilaya hala dilay, warka badan gaabiya. Yaa yidhi sidaasi? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ma been baan ka sheegayaa, walaalayaal? Marka isku soo wada duub, towfiiqda Allahna waafajiyo. Sirdoonku wuxuu noo soo sheegay in, ma arkayse, macnihii dagaal lagu soo qaaday saldhiggii maanta laga qabsaday isbaaraystayaasha. Ciidamada soo weerarayna waa kuwii haddaay aan sheegaynay, ma arkayse, macnihii oo koto koto dollar uu siiyey ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow. Ma ku guulaysan karaan? Guusha Allaa dhiiba, laakiin Yaaqbari Weyne iyo Leego Digil iyo Mirifle ka waaban maayo iyo reer Mayland. Soomaali in ay badbaadiyaan bay doonayaan. Jidkaasi 30 sanaa dad lagu dhacay. Digil oo Mirifle iyo statekan go'aan bay qaateen. Wixii Etoobiya u socda, wixii Gada u socda, wixii xataa macnihi Kenya u socda, Digil iyo Mirifle inay kontaroolaan amnigooda. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan lagu kufsan, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin gabdhaha Direed, hadday yihiin gabdhaha Digil aw Mirifle, hadday yihiin gabdhaha Danwadaag, May iyo Maxaa, gaal iyo Muslim, jidkaas Ilaahay wixii maraaya Digil aw Mirifle mas-uuliyadda dusha ka saaran tahay in ay sugaan, wayna sugayaan say u degeen waay. Weligeedba ha la isdagaalo, weligeed ha la soo weeraro, dhul iyo xaaqin waxaa dhammaanaya, ma arkayse, xaaqinka. Waxaana taa ka fahmi kartaa qofka Hirshabeelle ka soo baxaya inuusan dhulkan lahayn, waa dareemaysaa. Reer Daafeed markay dagaalamayaan, Daafeed unbay ka soo baxaan, soo maahan? Laakiin ninkan wuxuu ka soo baxayaa Hiiraanuu ka soo baxayaa. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa kuwa iyaga ka fogfogaana soo weeraray annaga, macnihii Habargidir iyo atabaacdeeda oo 750 kilomitir ka timaaday ayaa daashay 4 sano kadib markii ilaa iyo Dhiil Bakool ay weerartay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, standby ayaan ku jirnaa. Ma arkayse, ciidamadana waa heegan, loo cabsan maayo, loo biqi maayo. Reer Mayland xaq bay ku dirirayaan. Anugu waxaan u biqi lahaa haddii guri dad ay ku dagaalamayaan, laakiin wiilashan inta dhulkooda laga qaaday dhul kale la geeyey ayay xataa, ma arkayse, Dhuusamareeb iyo Sheekh Shaakir iyo Xanaan iyo Amanaan iyo dabada xabadda ka geliyeen, oo macnihii qaranka iyagoo adeegaya. Taasi qarannimay ahayd. Dhul dadow iyagoo jooga xataa uma baqaynin, waan isku hubnaa meesha ay galaan. Maanta iyagoo gurigooda jooga cabsi kama qabno. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, macnihii anteenada way noo taagan tahay, wixii soo kordhaa waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Dagaalkaasina, ma arkayse, qofkii soo baxay isaga unbaa gadoomi doona insha Allah, qofkii la waayana reerkiisa unbaa tabi doona biidni Illaahi baari. Xaqdarra, ma arkayse, meel ku soo weerara. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dagaalkan Mayland way gashay, say u gashay way abadal aabidiin ilaa iyo dhulkaasi, ma arkayse, macnihii ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ka imaanaysa kusii socotaa, ma arkayse, rag iyo dumar, lab iyo dhadig nabad ay ku maraan iyagoon cabsi aanay dareemaynin. Aayadeedu ma qaadan Mayland, aayadeedana waxay ku qaadan kartaa in wadadaasi ammaankeeda ay sugto. Xamar afar jid baa gasha, laba jid Hawiye ayaa kantaroola, labada jid kalena waa in ay kantaroolaan dadka reer Mayland, soodintooda ay ku taalla ilaa arbaca rukun, lagama gorgortamaayo. Cawada marka Dhulbahanta madaxaa xanuunaya, Xamsaa hal mar dhaa ku yiri, dhaa war ilaah kan Dhulbahanta waxay leeyihiin kan ilaah maxaa nooga dhalisay? Haddaa nooga dhalisayna maxaa macnihii matalaad noogu siisay? Hal maruu microfonka intuu qabsaday dhaa uu ku yiri, Dhulbahanta caawa dhulkaa la wareegay kulligood, madax jab. Beritoola waraa jira baraha bulshada Dhulbahante, hahey, marxuum iyo meyd iyo waxyaabo badan waad maqli doontaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, guulaysta oo liibaana Firdowsa halgankaa socdo.